Baaraka Allah fiikum. Waxaa la maaragtay wax kastaba wakti bay leeyihiin, waana la arki doonaa. Markii ka soo wareegtay maaragtay 2000 oo sano dhalashadii Nebi Ciise iyo 1418-kii bacthadii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam oo hijradii ah, yaa waxaa ka dhacday magaalada Roma arrinta soo socota. Caasimadda maaragtay Fatikaanka oo Rooma ah yaa muddadaas waxaa ka dhacay aadaankii maaragtay u horreeyey Allahu akbar, halkaas oo laga furay markaskii iyo masaajidka islaamiga ah oo meel u jirta maaragtay 10 kilomitr Fatikaanka meeshuu degan yahay yaa laga hirgeliyey maaragtay masjidka weyn oo isugu jira meel muxaadaraadka lagu suubiyo, meel qur-aanka lagu xafido, hool weyn iyo arrimo kala duwan oo fara badan. Arrintaas waxay ahayd 21-kii bishii maaragtay Julaay 1995-tii oo lamid ah 23-dii bishii Muxaram 1416-kii. Ilaahay fadligii nuurkii ka soo baxay Makiya Madiina yaa wuxuu soo gaadhay Fatikaanka soo gaadhay. Masjidka weyn iyo maxaa ahay markaska islaamiga iyo qaacada iyo arrimahaas oo dhan oo ku saabsan xagga maarata diinta waa ka duwan tahay markii Roma laga furo oo Fatikaanka agtiisa laga furo meel kasta oo ku taala markaa maaragtay Yurub iyo North America intaba. Maxaa yeelay waa caasimadii Katoliga weeye. Muslimiinta ku nool markaa Roma maalintaas feestaya farxad bay u ahayd weyn oo ayna weligood halmaamaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bishaareeyey muslimiinta inay furanhayaan maaragtay Qustandiiniya hor furanhayaan. Markii su-aashaa la weydiiyey bishaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam 8 qarni iyo barh kabacdi yaa ninkii Turkiga Maxamed Alfaatix yaa wuxuu furtay Qustandiiniya oo hadda loo yaqaan maarata Turkiga. Insha Allah waxaa ku xig joogta Rooma. Waxaa mudan inaan soo qaadano 500 oo Katoliga oo Talyaaniga inay ku soo biireen diinta islaamka. Masaajiddu markaas aad bay u siyaadayaan, 250 masjid wax ka badan yaa hadda ku yaalla maaragtay. Meesha la yahaa maaragtay Jabalu Taariq oo ahayd meeshii maaragtay Daariq uu ka galay Yurub iyo bilaadul Andalis, Taariq ibn Ziyaad, yaa hadda waxaa laga furay maaragtay manaarada islaamka oo halka ay ka babanayso. Waan la soconay Taariq ibn Ziyaad markuu weerarka qaadayey oo islaamka maaragtay furitaankiisii oo bilaadul Andalis oo hadda meesha loo yaqaano maxaa ahay Spain iyo Burtuqiis, waa kii halkaa kaga duulay. Buur la odhan jiray buurka marka waxaa la odhan jiray buurkii kalbiga, haddase wuxuu la magac balay buurkii maaragtay Daariq. Waxaa halkaa ku heliyey qaa'idkii weynaa ee muslimkaa Muuse bin Nasiir ninkii odhan jiray, Ilaah ha u naxariistee. Dowladda Andalis laga dhisay ee muslimka ahay waxay jirtay ilaa 800 oo sanay jirtay maaragtay halkaas. Jabal Taariq yaa markiiba maaragtay furitaankii laga furay oo bishii Ramadaan 1418-kii yaa halkaa laga hirgeliyay maaragtay minaaradii weyneed lagana addimay. Xeebta waqooyi ee badda dhexe oo ku taalla maaragtay Yurub waxaa isla markaas maaragtay barbar yaalla waqooyiga Afriqiya oo jaamacadaha islaamka laga hirgeliya maaragtay bilaad Andalis iyo cilmiga waxay ka qaatay Yurub ay ka qaadatay iyagoo markaa jahli ku jira. Waxaa mudan inaan soo qaadano xeebta qorraxdhaca Isbaaniya oo laga furay maaragtay magaalada maaragtay Valencia jaamacad xagga culumta iyo teknolojiyada. Jaamacadaas oo ahayd laba qaybood ah, qaybta wiilasha iyo qaybta gabdhaha.